Tababarkan oo ahaa mid wadajir loogu qabtay xeerlaaliyaasha iyo baarayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland ayaa waxaa soo agaasimay Macadka Tababarka Garsoorka Dalka, iyadoo ay casharada bixinayeen khuburo ka socday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Casharada lagu baranayay ayaa waxaa ka mid ahaa qaabka dambiyada loo baaro, xaqiijinta dhacdo faleedka, sugitaanka goobta falka uu ka dhacay iyo markhaatiyaasha, iyo sidoo kale qorista xaanshida eedda, iyadoo oo lagu dabaqayo xeerarka iyo shuruucda dalka, gaar ahaana xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hodan oo ku hadlaysay magaca dadka tababarka qaatay ayaa sheegtay waxyaabaha ay ka faa'iideysteen tababarkani.
Maasha Allah, inkastooba ahayna dee saraakiisha shaqaynaysay, haddana shaqadii ahaynay baan saaid usii fahnay, maskax weyn baan ka faa'iidnay saan xeer ilaalinta oo la shaqeyn lahayn annagoo baarayaasha labada ka kala socdo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ka kala socdo.
Xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdicasiis Nuur Xuseen, ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta Macadka Tababarka Garsoorka iyo sidoo kale xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka tababarkan ay siiyeen.
Hase ahaatee, waxaa nala faa'iido badnaatay in aan meeshaan nimaano, annagoo meeshii aan ku shaqaynaynay ay xeer ilaalinta iyo baarayaashaba ay u tahay inay bal bedeshaan jawiga, sidoo kalena ay saaxiibadood kale ay bartaan.
Agaasimaha guud ee Macadka Tababarka Garsoorka Dalka, Axmed Maxamuud Xasan, ayaa ka hadlay ujeedka tababarka loo siiyey dadkani.
Juhdiga iyo dadaalada macadku uu gelinayo garsoorka dalka wuu qeyb ka yahay tababarkan. Hadda xeeraaliye iyo baare baa fadhiya, tababaro kalaa jira oo garsoorayaal ah, kuwa garsoorayaal iyo xeerayaal wada jooga ah baa jiri doona. Hadafka ugu weyn waxa waaye in garsoorkii la tayeeyo, la mideeyo, si natiijo wacanay usoo baxdo.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa soo xiray tababarkan. Waxa uu kula dardaarmay dadka tababarka qaatay inay ilaaliyaan mas-uuliyadda saaran, isla markaana casharada ay qaateen ay ku dabaqaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa oo kaleeto in ayadana aan isla fahano caqiido iyo risaalo inay kaa noqoto waxaa ka shaqaynaysa, oo aysan kaa noqonin wax kaleeto iskaa dhexgelin. Inaad daalim gargaartid, inaad madluum u gargaartid, labadaas waa inaad mid caqiid ahaan u aaminsan tahay inaad meel ku jirtid, qaanad waa inaad ku jirtid wey, meel waxaa istaagi kartid ma jiro. Marka taas annagoo isla fahansan, waxaan u baahannahay sidoo kaleeto inaan isla fahno mas-uuliyadda aada haysid ee gacantaada ku jirta inay tahay mas-uuliyadda ugu halista badan, ugu khatarta badan uu qof bini aadan oo Ilaahay abuurta gacantiisa soo geliyo. Xeerlaaliyuhu iyo baaruhu intay fadhiistaan ay warqad soo qoraan, ninna xaasho eed qoro, ninna uu qoro gungaar uu diyaarsho, buu wuxuu leeyahay: hebel hala dilo, hebel hala xiro, hebel xoolahan uu haysta ha laga qaado, hebel gurigan uu haysta ha laga qaado. Xorriyaadkii iyo naftii bini aadanka iyo maalkiisii baa gacantaada lagu aruuriyey. Macnaha wasiirku warqadihiisu qof ma dilaan, soo maaha? Ka umay qof ka siinayaan, laakiin xeraaliyo intuu la soo istaago stageka soo istaago buu wuxuu leeyahay: hebel hala dilo. Baarahana wuxuu xeraaliyaha usoo qoraya intaasaa la sameeyo, soo maaha? Marka waad dareemi kartaa mas-uuliyadda qofku gacantiisa ku jirta siday halista u tahay, waana taariikh qormanaysa. Waxaa samaysid haddii maanta jileec kaga badbaado, waxaa laga yaabaa inay maalin timaado warqadaha qortay iyo waxaa samaysay dib loo soo saaro iyo waxaa ka shaqaysa waxay ahaayeen. Wayna imaanaysaa maalinkaas, maalin fog ma ah. Marka waxaan rabnaa qof kasta wuxuu ka shaqeynayo inuu u guto siduu Ilaahay ugu ogyahay.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa xoogga saara kobcinta iyo garaadka shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha baarista iyo dacwad oogista, si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan.
Adeeg cadaaladeed oo lagu gundhigay gaarista danta cadaaladda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.